Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa daboolka ka qaaday sababta xubnaha golaha wakiilada Somaliland ay u diideen labadii xubnood ee komishinka u matali lahaa labada xisbi mucaarid.
Golaha wakiiladu way u madaxa bannaan yihiin go'aanadooda iyo siyaasadooda iyo si u shaqeyn, way ka madax bannaan yihiin fulinta, waana ka madax bannaan yihiin garsoorka. Waxa weeye golaha wakiiladu xeerarka qarankan ku shaqeey iyaga ayaa soo muxuuahaa soo ansixiya, ilaa marka dambe dee guurta loo gudbiyo, dee madaxweynaha loo gudbiyo, markaasaa la seexaa. Haddaba wixii shalay dhacay, in fact, inkastoo anigu golaha marka anigu aanan fadhi shalayto oo arrimo gaara ayaga aan kaga maqnaa, haddana waan ka warhayaa. Waxaa guddi baa jirta, guddi hoosaad baa jirta loo xil saaray arrinta commissionka xubinnimadeeda marka la keenayo inay iyagu soo egaan, oo guddiga arrimaha gudaha. Guddidaasi baarisi ay sameeyeen oo warbixinta waxa u igmada golaha u igmada, warbixintaasi waxay ku soo celiyeen labadaa xubnood in la ishortaago waan la siideen, iyagoo saabeeyey. Sababta koowaad, xubintii ka timi xisbiga UCID waxay ka mid tahay guddi ka mid ah ka hoos shaqaynaysaa isla commission gudihiisa. De markaa ninkaas guddidii haddana ku jiraa, haddana commission ma noqon karo oo shaqaala kaa dee commissionkii. Sidaas awgeed bay ninkaa maarata loo diray oo la yidhi ma u qalmo in xubinta kaa la geeyo. Ma yihiin haba yaraatee wax ku saabsan in maarata doorasho la iska hortaagay ma yihiin. Waxayd markii la eegay qodobka saddexaad, qodobka labaad ee Maxamed Siciid Sheekh Dalmar, waxay ahayd doorkii hore markii lasoo magacaabay commissionka ayaa xisbigiis wuxuu ku amray inaanu golaha hortegin, halka kuwii ka hortageen. De marka waxaa loo arkay ninka markiiba go'aanka xisbigiisa qaatay inaanu commissionka la doonaya inay noqdo commission qaran oo u dhex ah xisbiyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland doorashadeeda, inaanu noqon karin commissioner, inaanu noqon karin.
Dhanka kalena, siyaasi xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire waxa uu ka hadlay hadalkii uu warbaahinta mariyey maalinta shalay ahayd Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo dhaliilo u jeediyey siyaasadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigayna dacalka saaray xukuumadda magaalada Muqdisho. Dabcanna waxa uu si weyn uga digay barnaamijka ay xukuumadda Xamar ula baxday isdhexgalka bulshada, kaasi oo uu sheegay in uu khatar weyn ku hayo qarannimada Somaliland.
Arrinta ku saabsan muxuu ahaa inay jirto barnaamijka loo bixiyay barnaamijka dhexgalka, oo barnaamijkaasna uu hoos yimaado barnaamij ku-xigeenka Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland, Mahdi Guuleed, oo anigu maan filaynin nin reer Somaliland inuu doqonnimada intaasa barnaamijka caynkaas inuu qaato, oo maan ka filaynin inuu intaa doqon yahay, isagoo og barnaamijkan ujeedadiis u inay tahay in la baabi'iyo Somaliland, inay tahay in dagaal nabadgelyada Somaliland haysto in la baabi'iyo oo iyadana meel lagu ogaado, iyadana islamarkaana in beelaha Somaliland wada dagaal la isku diro. Qodobkaasi waa arrin runtii iminka soo socda muddo dheer, waxaana lagu bixiyaa malaayiin dollar baa lagu bixiyaa arrinta caynkaas ee ku saabsan sidee Somaliland loo burburiyaa. Marka tan waxay la socotaa barnaamijka guud ee uu Farmaajo ku socdo, ee uu tallaabooyinkii uu qaadayay Somaliland uu meelo badan saa kusoo xidh kaga soo xidh ayay ka mid tahay. Waana dhab, fanaaniin baa ku joogta halkan Somaliland oo dhab ah, waxaa joogta niman wariyaalaa jooga oo dhab ah, dad shiciba baa jooga, oo waxaa jooga dad salaadiin iyo boqoraa jooga, waxaa jira dad siyaasiyiin ah baa jira. Inta waa dhab. Buur Madow waa abtigay. Waxaan aad uga xumahay inuu ku biiray kooxii caynka ahaa ee loo tuhunsanaa in la taabtay. Waxaan kaloo ugu sheegaya Buur Madow, Buur Madow, Somaliland ma tegayso. Haddaad tegid noqoto adigaa keligaa tegaya, adigu keligaa Xamar tag. Haddaad doonayso jeceshahay in halkaa inaad Villa Soomaaliya as ag taagto oo fadhiisto, go there. Laakiin halkan Somaliland ummaddan waa ummad go'aan qaatay masiirkoodii ka 30 sano caynka ahayn, hadday 100 sano ku qaadanayso saasanaysaa. Dee malaa Maxamed Baashaa gruubkiisa ku birtay oo ninkii caanka ahaa ee dee weliba dee sharafta lahaa ee dee soo halgamay ee la taabtay, isagana waa isagana waxaa taabtay. Halkan ka caddaynaya ninka ay naadeerka yihiin laga dhigay guddoomiyaha banka Soomaaliya laga dhigay baa Maxamed Baashana taabtay. Dee kana waa la taabtay, waa shay caadiya. Marka arrimahaasi waa arrimo socda. Waa madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Allah yarxamu ayaa ka noqday oo Xamar tegey. May dhamaatay Somaliland? May dhammaanin. Shakhsi meelaha ka hadla Somaliland kama noqon karo. Waa masiir ummadday leeyihin, iyadoo afti distoor laga qaado mar kale oo qodobada wax laga bedelo mooyaane cid kama qasmi jirto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV,